Bismi illahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Axmed Maxamed Axmed, Doctor Bana. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Insha Allah maanta barnaamijkeeni waxaa uga hadli doonaa cudurka malaariyada. Marka ugu horeysa, malaria waa laba erey oo Talyaani ah, oo magacan waxaa bixiyey takhtar Talyaani ah oo la oran jiray Francisco Torti. Waqti uu magacan bixiyin waxay ahayd qarnigii 18aad. Malaariyadu waxay ku badan tahay wadamada kulaylaha, wadamada kulayle xigeenka, sidoo kale wadamada Sub-Saxara Africa ama wadamada saxara xigeenka ee Africa. Malaariyadu waxaa sababa protozoa, gaar ahaan Plasmodium. Waxa ugu weyn ee malaria sababto waa Plasmodiumka. Plasmodiumka wuxuu u kala baxaa ilaa boqolaal nooc. Waxaa ugu caansan ilaa afar nooc. Laba nooc ayaa ugu labada nooc ugu badan ee Soomaaliya laga helana waa Plasmodium falciparum iyo Plasmodium vivax. Calaamadaha lagu garto malaariyada waxaa ka mid ah qandho zaa'id ah, jarees, dhidid, madax xanuun, murqo xanuun, mantag. Habka lagu qaado malaariyada. Malaariyada qofku wuxuu u gudbi karaa ilaa saddex hab. Tan kow oo ah dhiig isku shubid. Qof malaariya qabo hadduu dhiig u shubo qof ka caafimaad qabo malaria, waxaa suuragal ah qofkaas inuu malaria ku dhacdo. Number 2, xibin isku deeqis. Qof malaria qabo hadduu xibin siiyo, sida beerka oo kale, qof caafimaad ka qabo malaria, waxaa suuragal ah qofkaas inay ku dhacdo malaria. Number 3, hooyada dhalmada. Xilliga ay hooyada dhalayso waxaa suuragal ah xilligaas in ay u gudbiso cunugeeda dhalaanka. Qaabka ay jirka ku gasho malaariyada. Malaariyada kaneecada oo dhan jirka mada wada gelayso, balse waxaa jiro wax jirka gelinaya oo ah Plasmodium. Plasmodiumkaas ayaa soo qaadayo, waxay soo qaadaysaa kaneecada, kadib waxay keenaysaa jirka, wareega dhiigga ayuu raacaa. Marka ugu horeyso Plasmodiumkaas wuxuu baabi'inayaa RBC-ga ama unugyada dhiigga cascas ee jirka. Kadib wuxuu sii baabi'inayaa beerka ayuu galayaa, kadib jirka oo dhan ayuu kusii galayaa Plasmodiumkaas. Kadib qofku waxaa la arkayaa inuu malaria qabo. Qaabka loogu hortago malaariyada. Marka ugu horeyso, isticmaal maro kaneeco. Midda labaad, ku xir gurigaaga daaqadaha oo dhan shabaq aanan awood u lahayn in ay kasoo gudubto malaariyada. Number 3, isticmaal sunta cayayaanka lagu dilo ama sunta buufiska ah. Number 4, buufi meelaha biyo fadhiisadka ah ee u dhow hagagaarka gurigaaga ama biyahaas dhanba ka khalaji. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay cudurka malaariyada. Waa mahadsantiin.